Mahadnaqayaa tolkay oo arrinkaa halkaa maanta aan u soo jeeday igu raacay, oo inay tolkood xaal mariyaan iga aqbalay, oo apology siiyaan, oo haddii Eebbe xugmayo wixii gaadhay ay ka masaxaan oo ka baabi'iyaan, oo inaynu tolnahay oo walaalanahay oo magac keliya leenahay, aynu Habar Awalnahay. Talooyinkaa dowladda u soo jeediyaanna waxaan ka codsanayaa inay qaataan. Waxaan kaloo intay dowladda ka codsanayaa suldaankaa xidhan in si degdega xorriyaddiisa oo u siiso oo la soo daayo. Guud ahaan waxaan Habar Awal ka codsanayaa inaynu iska ilaalinno wixii fidmo ah, inaynu iska ilaalinno fidmada wax alaaliya wixii keenaya. Alfitnatu naa'imatu buu nabigu yidhi alayhi salatu, lacana Allahu man ayqadha. Way hurdaayid ninka toosiya, naclad baa ku soo degta. Waa la iska ilaaliyo, waayo fidmada waxbaynu yeeli mayso. Waa waxaynu markii hore qolooyinkan iminka aynu tolka nahay ee dee madaxda aynu ku eedeyn jirray. Marka haltaana ha la iska ilaaliyo. Mar labaad iyo mar labaad waxaan leeyahay raalli ahaada, xaal qaata, xaal qaata. Arrin aanu ku wada soconnay iyo wax dowlad nagula socotay iyo wax haddii eebagmayo waa wax iyaga qudhayada, waa wax nagu noqday kadis iyo layaab iyo waxaananu filay. Marka sidaa raalli naga ahaada.
Arrinkaa shalayta ka dhacay halkaa, horta marka hore Subeerawal waa Subeerawal, Ciise iyo Sacad ma kale le, waa Subeerawal, waxbaa laysu yahay waaye ma guurtaa risintu. Sideedabana bini aadmiga gaal iyo islaam midna caydu kuma wanaagsana, midnaba in la caayaa ma wanaagsana, sokeeyana hadalkeeda badda. Waar arrinkaa shalayta dhacay ee weliba ragga qaar ka sii dhacay, xaal iyo boolojis baanu Sacad Muuse ka bixin haydi deeqo.
Waayo waxaanu la kulannay annagoo baadi doona dowladdaanu la kulannay, wasiirka annagaa u tagnay. Waxaanu wasiirka weydiinay oonu su'aalnay hawshii nimankii la dilay, dembiilihii ma la hayaa, maxaase kala socotaa? Wasiirka waxaanu nidhi, wuxuuna yidhi arrintaasu meel fiican bay maraysaa, dowladdu baadhitaan bay ku jirtaa. Adinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaynu arrinkaa ka wada soconno, bulshada inaynaa wacyi gelisaan. Arrin afka weyn bay ahayd in la maago Sacad Muuse, Sacad Muuse in la maago arrin afka weyn bay ahayd. Arrintaa meesha waanu joognay, arrin aanu dowlad ka wada soconnana may ahayn, arrin annaga naga soo godan ku wada soconnana may ahayn. Soomaalidu waxay tidhi af xumi ninkiisuu ku yaalla. Maadaamaanu nahay ehelkoodii, annagu aanu meesha la joognay, ay dadka ka aflagaadeynayeenna aanu joognay, xaal iyo boolojiis baanu ka bixinaynaa, weliba xaal golo joog aanu ka bixinaynaa.
Hadal aan liqi weynay oo ka seexan weynay oo deelqaaf ah oo ka soo yeedhay qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee beelweynta Ciise Muuse, arrintaasi oo ay kula kaceen beelweynta Sacad Muuse, hadday madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tahay Muuse Biixi Cabdi, iyo hadday tahay salaadiin, iyo hadday tahay oo aan loo aabba yeelin oo aan waxa weeyaan loo meeldayin, arrintaa waa ka xaal bixinaynaa. Waxaanu maanta oonu hor socdo suldaankii guud ee beelweynta Ciise Muuse, Suldaan Maxamuud Axmed Shiikh, iyo salaadiinta kale maciise ah, maanta raalligelintaa iyo xaal garbasaarah ayaannu arrintaa ka bixinaynaa oo aanu qabiilkaa la aflagaadeeyey ee shalayta waxa weeyaan loo mariyey warbaahinta magaxumada iyo waxa weeyaan arrintaa waa ka xaal siinaynaa, annagoo ku hadlaynaa magaca beelweynta Ciise Muuse, dhaqankiisii, haldoorkiisii. Arrintaa waa ka xaal siinaynaa, waa ka xaal marinaynaa, garbasaar baanu siinaynaa. Waxa kale oo aan leeyahay ee suldaanka xidhanna ha la iska soo daayo. Wabilaahi towfiiq.
Kolley wuxuunbaa taala halkan tacsi, geeri baa dhacday, inamadaa dhintay reerahoodii waan ka tacsiyaadaynayaa. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Dowladdana wuxuun baan ku boorinayaa way dadaalaysa inay dadaalka sii siyaadiso.
Runtii in miidiya la soo la yimaado Oo ciddanoo reerahoo beelahoo qarana la maagaa, midaad tahay iyo mid aanad ahaynba, waa arrin aan qurux badnayn, waa arrin aan muslimnimada ku qurux badnayn, waa arrin aan waxa weeye dhaqanka iyo soomaalinimada aan ku qurux badnayn. Waxaan leeyahay ciddii warkaasi gaadhay ee afka lagu dhuftay ee walaalaha iyo Sacad Muuse, arrintaasi waxa weeyaan ceebtaa lama qabno. Ciddii hadashay ee waxaa tiri bay ku eg tahay, waanaanu idinka raali gelinaynaa. Raallidayadaa iyo waxa weeye xaalkayga apologies-ka inaad qaadataanna waan rajaynayna. Suldaanka xidhan ee Berbere ku xidhan ee arrintanka hadalkeeda u xidhanna, suldaankaana in la iska sii daayo oo waxa weeyaan xorriyaddiisii loo soo celiyo oo la fasaxo ayaan intaasaan kusoo gebagabaynayaa.
Waxa shalay wixii dhacay waxa nin hadal xun sameeyey oo weliba gurigiisi ku sameeyey, waa nin gurigiisi ku xaaray. Runtii wax dhaqan Ciise Muuse may ahayn, dhaqan caado ahayd may ahayn, wax si qaldan u dhacay bay ahayd oo nimankaa ka dhacay meeshaa ka hadlay. Wax cid ay ku matelayeen oo cid u soo dhiibtayna ma ahayn oo mas-uuliyiinta xukuumadda intaynu ognahay waxaa loogu talagalay in laga hadlo amniga iyo dejinta dadka iyo kiiskaa laga hadlo, intaasunbay ahayd. Marka waxa weeyaan waxaa shalay dhacay walaaladayo raaligelin baanu ka siinaynaa 100%. Waxa weeyaan waananu aad iyo aad baanu uga xunnahay. Iyagana waxaanu rajaynaynaa inay intaa kuwa hadlay ay iyaguna raaligelin bixin doonaan insha Allahu. Waxaa intaa i raaca dowla xukuumaddu inay dedejiso arrinkaas, awooddana ay saarto inta awooddeeda insha Allah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa gacan ku-dhiglayaasha in gacan ku-dhiglaha in gacanta lagu soo dhigi doono insha Allahu. Taas baynu ka rajaynaynaa. Shalayna labada qodob aynu kala hadlaynay, inaanu iyada ku cadaadino iyo inaanu dadkii dejinno iyo inaanu halka xaalmariyo aanu ogaano. Intaasay noogu yeedheen qolada wasiiradii ay nagu yidhahdeen intaasaanu idinka warramaynaa. Wax kale oo meesha yaallay may oolin. Waxa waan ku raacsanahay xukuumadda inay xaaladda dejiso. Suldaankaa xidhanna waa sax weeye, waan ku raacsanahay suldaanka iga horreeyey in uu xorriyaddiisii helo insha Allahu. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta annaga waxaana soo kicisay nimankii shalay hadlayey ee reerka dhan ee qaranka ah, ee culummada leh, cuqaasha leh, salaadiinta leh, waxgaradka leh, meesha kaga dhacay. Horta arrinka isukaaya keenay ee maanta halkanna keenay waa arrinkaa. Haddaanu nahay beelweynta Ciise Muuse, cuqaashooda, haddii beedamkeeda le, culimmadooda iyo cuqaashooda iyo salaadiintoodu iyo waxgaradkooduba iyo guddidooduba, dan iyo ducaba, waxay xaal iyo apology siinayaan beelweynta Sacad Muuse. Nimanka halkaa tegey cidi kulama socoto, sababta oo ah carruurtay dhaleen baan kula socon, dumarkoodaan kula socon, reerkaan kula socon. Arrinkaasi waa arrin u gaara, waayo nin baa la yidhi wuxuu ka baxay, odaybaa soo yimidoo waxaa la yidhi odaygii hebel wuxuu ka baxay dariiqadii. Wuxuu yidhi markii hore waxba kulamuu jirin, marka horeba Ciise Muusenimada waxba kulamay jirin nimankaasi. Taasna halkaasaan ku dhaafayaa. Arrinka suldaanka xidhanna waxaan leenahay dowladda, dee haddii wax la xidhxidhayo, kuwa reeraha caayaha la soo xidhxidho. Wasalaamu calaykum.
Ee shalayto iyaguna aflagaadada cirka mariyey, ila hadday bahashu dhulka martaaba baa la qaatee, waxay kugu daran tahay markaad cirka marisee. Waxaanu leenahay taa xaal iyo apology yaanu idinka siinaynaa buuxa. Halkan suldaankii guud baa fadhiyaa, ilaa shan lix suldaan oo kalaa fadhiya, cuqaashii baa fadhida, waa qoorweyntii reerka. Hadalkaasi waa hadal cuntami kara aanu idin leenahay. Dee ninka Ciise Muuse Sacad Muuse caayay wuxuu Sacad Muuse iyo Ciise waa seen walaalaadhe Siciid iyo waxay deela gudboon sarada. Ninka horta waxbaba marka horeba iyadoon caydu cidnaba ku wanaagsanayn, mid shisheeye ah iyo mid sokeeye ah midnaba aanay ku wacnayn, laakiin ninka walaalkii caayaya waxay la tahay qof waliba qiimaha uu leeyahy wuu garanaya. Marka intaasaan kaga baxay.
Nimankii sheeganayey beesha Ciise Muuse ku hadlayay afkooda, xaal iyo apologies baanu arrintaa ka bixinaynaa. Arrintaana arrin laisla ogaa may ahayn, shakhsiyaad bay ka baxday. Waxaanu leenahay arrintaa xaal iyo apologies ka qaata, walaalayaal, raalli ku ahaada beeshii Ciise Muuse, beelweynta Ciise Muuse oo dhan baa arrintaa idinka tacsi, idinka raali gelinaysa, xaal iyo boolojo idinka siisay. Taasi intaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloo sheegayaa beesha nimankaa dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantood haynaga siiyo. Ilaahay samiriyaan qoyska ay ka baxeenna samiriyo iimaan, cawal khayr qabana Allaha siiyo. Aad baanu uga tacsiyadaynaynaa arrintaana, ka hor dhici mayne, xukuumaddaanu uga fadhinaa.
Waxaa kaloo aanu halkan xaal iyo boolojiis libinlaaban oo waxa weeye xaal la bixiye kii ugu weynaaya, annagoo ah sudaankii guud nagu hogaaminayo, saadiinta fadhiyaan, cuqaasha fadhiyaan, afkii Ciise Muuse ku hadlayna, arrin shalay dhacay waa aflagaadaa oo ka soo baxay niman matalayey magaca Ciise Muuse. Hadal ka soo baxay oo aflagaadaa oo qaranjaba oo wax dad loo quudha aan ahayn oo walaalahayo Sacad Muuse loo gudbiyey. Arrinkaasaanu maanta halkan u fadhinaa inaanu ka xaal bixinno. Waxaanu leenahay, walaalayaal, qaran baa tihiin, reer ballaadhan baa tihiin, reer loo quudha ma tiidin. Waxaa iyo wax la mida toona. Waxay halkan maanta saadiintii cuqaasha u fadhiyaan nagu hogaaminaya sudaankii guud arrinkaa inaanu ka xaal bixinno, xaal libilaaba ka bixinno, xaalkii la arki jira ka bixinno. Idinkuna walaalayaal naga qaataan, nooguna samirtaan. Waxaa kaloo ku mahadsantihiin sida dulqaadka iyo wanaagga aad samayseen in 24 saacadood wixii dhacay aan idinkaga jawaabin ayaanu aad iyo aad ku mahadnaqaynaa.
Waxaa isku kaaya keenay waxa weeyaan arrinkii foosha xumaa ee shalayto media ka baxay. Arrinka horta magaca waxa weeyaan waa Subeerawal, magaca kelin boole reerku laba magacba horta marka horeyse ma kala laha. Waxaanu ka gubanay oo ka seexan weynay arrintaa foosha xun leh. Waxaanu xaal dhammaystiran ka bixinanaa oonu siinanaa reerkaa lagu caaya sabab la'aanta sida foosha xun. Walaalayaal, xaal labalaaba ay oon ka xunnahay waxa ay shakhsiyaadka gaarkay ku hadleen oo dowdhan mayno. Annagu jamac bay ahaayeen oo dad badan bay ahaayeen, dad kooban bay ahaayeen. Xaal baanu ka bixin ku samroo naga qaata, isku mid baynu nahay. Berbere kama xagaabaxo anuu Berbere jooga. Shakhsiyaad ama qof qura oo mar kasta TV taagan oo ku hadlaya magacii beesha, war horta awooddan xaggaad ka keentay aad keligaa ku matelayso beesha ee waxaad doonta aad ku odhanayso? Yaa kula galay? Yaa kugula jira? Yaad la shirtay? Taan waxaan leeyahay yaanay duba dhicin. Tixiro gabaya baan tirinaya mogta. Wuxuu yidhi: dawliga libaax iyo nin raggiiba way kugu dulmeeraan, hadba meeshu ku debicsan bay soo durimayaan, doqon baa daleel iyo kuu noqon daw la soo maro, waxba yey dad bay ii xigtaa diirku ii nixin, intaan laygu dilin waa inaan doqon fogeeyaa.
Xaal iyo boolojiis ayaannu ka bixinaynaa haddaannu nahay beelweynta Ciise Muuse dhaqankeedii oo uu hogaaminayo suldaankii guud ee Ciise Muuse. Xaal iyo boolojiis baanu ka bixinanaa. Waxaynu kala nahayna ma jirte, wuxuun baynu wada nahay. Waxaad tihiinu baanu naguna nahay. Waxalla waxaynu kala nahay ma jirto. Idinkuna naga qaata insha Allahu oo waxa weeyaan naga aqbala, walaalayaal. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan waxaan ka taxsadinaya halkan qoysaskii ay ka dhinteen inamadu. Ilaahay horta waxa weeye noolo kastaa wuu dhimanayaa ee Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiya dhammaanteen, gaar ahaan qoysaska Ilaahay ha ka siiya samir iyo iimaan. Arrintaana waxaa kaloon baaq u dirayaa dowladda in ay arrintaa hore u soo gebagabayso insha Allahu, oo ay waxa weeyaan wakhti aan la isku daahine ay soo gebagabayso. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay suldaanka xidhan ee arrintan ka hadlay xorriyaddiisa ha loo soo celiyo ayaa dowladda ka codsanaya insha Allahu. Aad iyo aad baan.